Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa saaka qayb lixaadle ka qaatay ololaha nadaafadda ee laga fuliyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Maamulka iyo ardayda jaamacadda Alfa ayaa si weyn uga qayb qaatay ololahaasi.
Inta qashinku kuu jiroba xanuunku kuu jiraa. Runtii waa nasiib darro weyn inay sayladdii Burco oo bartamaha magaalada ah oo halkii isugu imanayeen dadku ah oo runtii Burco lagu yaqaano sayladda xoolaha, haddana in qashinka intaa leeg yaallo, iyagoo ciyaalkii joogaan, caanihii yaalliin, cuntadii taallo. Waxa weeye jaamacadda Alfa haddaanu nahayna si weyn baanu uga qayb qaadanaynaa maanta. Waxa weeye qaybo badan bay jaamacaddu leedahay, qaybaha caafimaadka guud ayaa maanta si weyn uga dhex muuqda iyo qaybo kaleba iyo nutritionkii arday badan baa joogta.
Sidaa daraaddeed maanta cabaatiga way dhammaatay. Gacmaheenna waxaa la qofku gacmihiisu biyo kaga dhargaa. Gacmaheennaynu maanta aynu wax ku qabsanaynaa, gacmaheennaynu maanta qashinkaas kaga guranaynaa, nadaafadaynu ka shaqaynaynaa. Waxaynu ognahay nadaafaddu inay tahay iimaankeenna qayb ka mid a tahay. Qashinka iyo qurunkaanu iska ilaalinaynaa. Waa nasiib darro waana.
Gaar ahaan qeybtan imika joognaa waa sayladii. Jaamacaddu dhowr qaybood ayay ka shaqaynaysaa oo ay loo kala qaybiyey ardadii. Markaa jaamacaddu way garab taagan tahay mar walba wax kastoo gobolka laga fulinayo, hadday tahay qaybta waxbarashada, hadday tahay qaybta nadaafadda, hadday tahay qaybta bilicda, intaba jaamacadda Alpha University way garab taagan tahay. Haddana ardaydeeda nahayna waxyaalaha inagu dhiirigelisa ayay ka mid tahay jaamacaddu in ay ardayga u shaqeeyo hab tabaaraada oo ah in wax kasta oo degmada ka socda ay ardayduna qaybtooda ka qaadato oo jaamacaddu ardayga u dirto.
Dhan ee jaamacadda Alfa waxaanu u soo baxnay oo aanu baaqi aanu jibnay baaqigii uu noo soo diray maayarkeena magaalada Burco, oo kaasoo ah in magaalo la helo Burco qurux badan oo nadiifa. Maanta waxaan anagu ka howlgelaynaa garoonka weyn ee ama meesha lagu iibiyo xoolaha ee la yidhahdo Siiladda, halkaas oo ka mid ah sideedii goobood ee loo qorsheeyey inay ka mid noqoto meelaha la nadiif.
Si ballaaran ayay uga qayb qaadanaysaa, hadday tahay macallimiinteedii iyo ardaydii, dhammaanteed si fiican ay uga qayb qaadanayaan. Marka waxaan leenahay bulshada gobolka Togdheerna inay si fiican uga qayb qaataan oo isu soo baxaan.
Jaamacadda Alfa faraceeda Burco ayaa iyadu ka mid ahayd saaka jaamacadihii sida weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadda ee laga fuliyey degmadani Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.